Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii 11aad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadan waxaannu ku eegi doonnaa Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Wuxuu la dagaalamay shirkiga iyo wax caabudidda aan Alla ahayn, gaar ahaan ilaaha sanabka ah ee Ba'al oo ay qoomkiisu caabudi jireen.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyaashii Alle uu soo diray ee reer Bani Israa'iil si uu ugu yeedho tawxiidka, caabudidda Allaah oo keliya. Qisadiisu waa mid ka mid ah qisaska Qur'aanka si kooban loogu sheegay, laakiin waxay xambaarsan tahay casharo qoto dheer. Qoomkii Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaam iyo sanabkoodii reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad mararka qaar Alla caabuda, marna shirkiga gala. Waxay caabudi jireen sanab la odhan jiray Ba'al, kaasoo ahaa sanab weyn oo looga sameeyey dahab iyo lacag. Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu yidhi: "Miyaad u cibaadaysataan Ba'al oo aad ka tagaysaan abuuraha ugu wanaagsan? Waa Alle Rabbigaaga iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore." Laakiin qoomkii ma aysan maqal, waxay sii wadeen caabudidda sanabka. Degniintii Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaam iyo cadaabkii ku dhacay qoomkiisii. Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu u digay qoomkiisa, haddii ay Alle keliya caabudaan, wuxuu ugu deeqi doonaa barako iyo nimco. Haddii ay sii wadaan caabudidda sanabka, cadaab adag ayaa ku dhici doona. Laakiin wax yar oo dadkii ka mid ahaa ayaa rumaystay, inta badan way diideen. Ugu dambayntii qoomkii Alle wuxuu u soo dejiyey abaar daran oo dadka ku ciqaabay. Dadkii yaraa ee raacay Nebiyullaahi Ilyaas iyo badbaadadoodii. Allah wuxuu yidhi: "Waxaan badbaadinay addoommadayda ee mu'miniinta ahaa." Alla wuxuu cadaab ku riday kuwii xumaanta ku jiray, wuxuuna u naxariistay oo naxariista uu la gaaray mu'miniintii raacay Ilyaas calayhi salaam. Qisadani way kooban tahay. Casharada aan ka baran karno waxaa weeye: tawxiidka waa badbaado. Qoomkii diida caabudidda Allah waxay ku dhaceen cadaab iyo halaag. Kuwii Alla rumeeyeyna waa la badbaadiyey. Nebi Ilyaas wuxuu dagaal adag la galay kuwii caabudayey sanabka. Wuxuu dadka baray in Allaah uun la caabudo. Qofkii Allah tala saartaa wuu guulaystaa, sida Nebi Ilyaas calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay. Ugu dambayntii Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu ahaa nebi sare oo u taagnaa difaaca tawxiidka. Qoomkiisii intooda badan way diideen, laakiin kuwii rumeeyey waa la badbaadiyey. Fadlan leegaree muuqaalka si aad ula socoto qisooyinka taxanaha Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.